Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum ayuha alaxiba. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo da'da soddomeeyada maraya, gaar ahaana 31 jir ahaa wakhtiga uu qisada inooga warramayo. Wiilkaas oo inala wadaagay duruufihii noloshiisa uu soo maray, halgankii adduunyada uu soo galay, guuldarrooyinkii uu la kulmay iyo sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu faraj ugu furay. Wiilkani wuxuu yidhi, waxa aan ku dadaalay inaan kasbado maal adduunyo, waxa aan ka shaqeeyey shaqo kasta si aan tacab u helo, waxaan ku bixiyey wakhti kasta si aan maal u helo, waxaan ku bixiyey dadaal kasta si aan hanti adduunyo u sameeyo, waxa aan ku bixiyey juhdi iyo karti iyo dadnimo wixii aan lahaaba inaan maalkaas iyo adduunyadaas aan rajaynayay aan helo. Shaqo walbana waan qabanayay buu yidhi oo adag si aan arrintaa ugu guulaysto, balse tacabkaygu wuxuu noqday col biyo dhaanshay ama hal bacaad lagu lisay. Wuxuu yidhi arrintu iyadoo sidaas ah, niyad jabka nolosha iyo walaaca iyo warwarkuna igu tiro badan yahay, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu i waafajiyey salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan laasimay buu yidhi salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam muddo sanad ah markii aan wadayna, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ii furay nasri iyo gargaar. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah waxaan arkay wax inay ii furmeen albaabo aad u tiro badan oo tiradooda aan ku qiyaasay ilaa 300 oo albaab. Wuxuu ihi albaab ka mid ahna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iga furay sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed alfaatixi lima uqliq waalkhaatima lima sabaq naasir alxaqi bilxaq waalhaadi ilaa siraatika almustaqiim wacalaa aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Wuxuu ihi albaab albaabada ka mid ah waxaa iga furay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma ay jirin buu yidhi farxad iiga weyneyd. Haddii aan soo kacay, wuxuu yidhi waxa aan ku soo kacay weji bishaaraysan, farxad iyo badhaadhe aada u weyn. Muddo kadib buu yidhi oo gaaban, muddo yar oo gaaban kadib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii furay guurkii, waanan guursaday. Qarashka iyo wixii ku baxaya arooskayga iyo doonitaa iyo arrimahaasoo dhanna waxa uu Allah subxaana wa tacaala ii soo mariyey oo qabanqaabadaas iyo arrimahaas iska lahaa uun ehel iyo qaraabo iyo asxaab. Isla iyaga laftarkoogiiba haddana igu dhiirigeliyey buuri inaan ganacsigayga iyo howlahayga iyo shaqooyinkayga aan dib u galo oo igu taakuleeyey. Mar labaad ayaa noloshaydii boodhka ka jafay buu yidhi. Waxaan hadda gaadhay nolol tanaad ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo deganaan iyo xasilooni dhinac walba ah leh. Arrimahaasna waxaan ku gaadhay buu yidhi fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Allah sabab iiga dhigay in aan yoolkan iyo guushan gaadho. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, haddana noloshaydu aad bay u fiican tahay. Walaalayaal, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa miftaax aad u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu furaya albaab kasta oo inaga xidhan. Ha lagu dadaalo dhammaan acmaasha wanaagsan oo dhan, hadday tahay salaada, soomka, qur-aan akhriska, adkaarta kale, ducooyinka, salaatuleylka, dhinac walba. Qof kasta oo raba in muraadkiisa uu helo oo ay ugu horeyso dembi dhaaf, oo ay ku xigto raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, oo ay ku xigto inuu helo xasilooni nololeed, ha ku dadaalo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo maqbuulo ah. Waxaa kaloo aan ku talinaynaa in qofku uu salaatuleyl u kaco salaada subax hal saac ka hor, waqtiyada ugu fiican weeyaane. Markuu salaatuleylkiisa tukado.
In uu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ilaa salaada subax laga eedaamayo qofku wado, oo duco kasta oo Allah subxaana wa tacaala uu baryi lahaa booskeedii uu saliga Nebiga geliya calayhi salaatu wasalaam. Waayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu daalacanayaa qalbigaaga, waxaanu og yahay baahidaada, waxaanu og yahay waxa kuu khayr leh iyo waxa kuu shar leh. Waxaa laga yaabaa inagu wax walba waan iska jecelnahay, wax adigu aad jeceshahay inuu sharba kuu yahay, Allahna subxaana wa tacaala uu dib kaaga dhigaayo oo sidaas ay maslaxadaada ku jirto. Saas awgeed arrintaas aad iyo aad bay u fiican tahay in qofku uu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkii uu ducaysan lahaa uu geliyo saacaddaas. Haddii qofku saas Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, Allah ku waafajiyana, isbeddel sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan oo deg deg ah baa Ilahay idinkiisa aad helaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa inuu ina waafajiyo khayrka, ina xifdiyo dhammaanteen. Tan iyo barnaamij dambe intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.